Dalladaa Dadaal, guddida degmada ka soo jeedo oo aan kala qaadayn baan salaamaya. Waxaan salaamaya saaxiibka iyo awowgay Tadhase, waxaan salaamaya xogaya Maxeeda Ayaanle iyo madaxda kale oo dhan baan si cumuuma u salaamaya. Guddida ay daba taagan ee dallada Dadaal baan sidoo kale salaamaya iyo guddoomiyahooda. Soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Waa loo soo kala horreeye, lama kala laha. Berri la kala yeelan maayo, maanta lama kala lahaa, shalayna lama kala lahayn. Waa la wada leeyahy, waa loo soo kala horreeyey. Kuwii idinka soo horreeye dalladaha iyo idinkoo iminka yimi iyo hadday berri qaar yimaadaan, shaqada waa u simantiin. Dalladihii maxaa laga doonayaa? Laba arrimood oo quraa laga doonaya. Horta xisbiga Waddani musharaxiisa iyo xisbigu ma kala hadhayaan. Labada cod ee Waddani qofka muwaadinka uu bixinaya uu leeyahay, xisbiga oo ururnimo ah iyo musharaxa oo madaxweyne ah baa la wada siinaya. Labada cod waa isa saaran yihiin mar walba, bari ilaa galbeed. Dalladaha shaqada ugu weyna waxay tahay laga doonayaa marka kow, wacyigelintii dadka inay wacyigeliyaan degmooyinka ayuu ka bilaabaya, xaafadaha iyo qoysaskooda ka bilaabaya iyo asxaabtooda ka bilaabaya, xaafadahooda iyo degmada ay degihiin ka bilaabaya ama degmooyinka ay ka shaqaynayaan ka bilaabaya. Wacyigelin baa horta laga rabaa. Wacyigelintaas oo ah inaan dadku codka hadda khadin markay codaynayaan. Codka markay codaynayaan, kaalinta koowaad ee xagga xisbinimada, marka madaxweynimada marka loo codaynayo, lambarka koowaad Waddani baa ah, soo ma? Lambarka xagga marka ay noqoto ururnimada, lambarka sagaalaad waxaa ah Waddani. Labadaa lambar dadka in la fahansiiyo social media iyo marka dhowr to dhowr habeenka la samaynayo iyo marka ay noqoto toos dadka inaad ula kulantaan oo faamiliyadiina ka bilaamaysa. Horta arrintaa dadka in si fiican loo fahansiiyo si aan cod kula inooga khasaarin waa ta koowaad. Laba, languageka lagu ololeynaya ama social media ha noqoto ama saxaafadda caadiga ha noqoto, ta lagu kaftamaya ha noqoto, mas-uuliyiin baa tihiin markaad tihiin dalladii. Luuqadda ha la hagaajiyo. Reeraha, deegaamada kale, dadkaynu siyaasadda ku kala duwannahay ee xukuumadda lami ka mid tahay, waxaynu isku haynaa waa siyaasad. Colaadii ma jirto, shaksi nacayb ma jiro, cunfi kale ma jiro. Hadduu jirayo xaggeenna kama jiro, weliba hadduu jirayana xaggeenna kama jirayo. Inagu wanaag iyo maxay ahayd isu soo dhaweyn iyo ummad isku hayn baynu ka shaqaynaynaa. Loogada xisbiga ama kelmadda xisbiga ku ololinaya waxa weeye isku haynta dadka iyo dalka. Taasi ficil iyo maxay ahayday qowlba waa inay naga muuqata. Saa awgeed luuqadda social media dhalinyaro lagu isticmaalayaa waa inay noqotaa mid Cabdiraxmaan cod soo jiidaysa, aanay noqon mid Cabdiraxmaan iyo maxay Waddani cod ka eriyeysa oo dadka soo jiidaysa waa inay noqotaa. Wixii kalena si hoose baynu gelayna. Marka shaqadeenu waxa weeyaan sidii dadka loo fahansiin lahaa qaabka codaynta loo codaynaayo oo loo ololeyn lahaa iyo sidii ummadda la isugu hayn lahaa. Waxaan u hambalyanayaa mar labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo laba boqolaadba dalladaa Dadaal. Magiciinnu waa Dadaal. Magiciinnu waajibka idin saaran waxaa laga garanayaa magaca aad la baxdeen. Idinkaa la baxay. Dadaalkaas ha idinka muuqdo, ka dhex muuqda dalladihii idinka horreeyey ee horu jiray, ha ka dhex muuqda. Hadhowta waxaa imanaya waxa weeyaan tartankii iyo qol kastaba in la qiimeeyo waxa ay qabteen, siday u dadaaleen, siday isugu xidhan yihiin, update-kooda, pages-kooda Facebooka iyo kuwa kale Twitterka iyo TikToka siday ugu baahinayaan barnaamijyada xisbigu kow ka yahay, manifestada la qoray iyo maxay ahayd barnaamijyada kale xisbigu uu leeyahay ayaa laga eegaya, waxqabadkiinaa laga eegaya, door to door campaignkaa laga eegaya, social media oo dhan oo aynu garab weyn oo isku xiro dalladaha samayn doono qaybtaa ku yeelataan baa la eegaya. Haddana waxaanu bixin doonaa shahaadadii. Waa idin hambalyaynayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Madaxda dalladda Dadaal runtii oo dhallinyar u badan, degmada Maxamuud Haybena ka socota, runtii waxaan leeyahay halkii aada u soo dadaasheen ee aada u soo socoteen way idin soo gaadheen maanta. Fariimahaygu dhowr unbay daarnaan doonaan. Madaxda degmadana waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan jeclay, walaalayaal, inaynu in yar in yar inaynu isu dhegaysanno. Siday la wada soconno, doorashooyinkii Somaliland ee isasaarka ahaa ayaynu u jihaysanay. Maadaamay doorashooyinka gelayno, maxaa haddaba innaga inagu waajibaa? Soo dhowaanteen xisbiga mucaaradka ee Waddani ma wadanihin? Soo dhammaanteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cirro, ma dhisayno? Soo madaxweyne lama rabno? Haddaba hadalkaygan yar dhegaysta. Sidee baynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu uga dhigi karnaa inuu noqdo madaxweynaha Somaliland? Waa su'aal muhiimaynu hor taallaa. Waxaynu uga dhigi karnaa, dhowaan waxaynu soo bandhignay buuggii Ama barnaamij siyaasadeedkii xisbiga mucaaradka ee Waddani talada dalka markaynu ku guulaysanno aynu ku hagi lahayn. Xisbiga Kulmiye isaguna buuggiisii buu soo bandhigay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, buugga xisbiga Waddani xaq baad u leedihin inaad akhrisataan, waayo waa buugga aanu doonayno dalka inaanu ku maamulno. Buugga xisbiga Kulmiye, buuggii hore ee uu soo bandhigay ee aynu akhrisannay, muxuu ka qabtay, muxuuna ka qaban, inaynu isweydiinaabaa waajiba. Ballanqaadkii Muuse Biixi uu buuggaa ku soo qoray dhammaanteed way beenoobeen. Waxaan in yar idinka tusayaa. Anigu waxaanay nin ka soo jeeda deegaanka Hawd ee degmadiisa Beligubadle. Waxyaalihii uu u ballanqaaday dadka deegaankayga ka soo jeedaa midh ka suurto galay ma jiro. Say la wada socotaan, deegaankaa dhan ee beeshayadu degtaa maanta ma laha dhakhtar caafimaad, ma laha. Hooyada umusha ah Hargeysaa loola soo cararaa. Waddadii widhi waan dhisayaa, wax allaaliya wuxuu ka qabtay ma jirto. Xanaano ma laha, baraagahay ka cabbaan, Ilaahay bay roobkooda ka baryaan, laakiin wax mashaariicoo loo qabtay ma jirto. Muuse Biixi maalin dhaweytuu ku noqday. Waxay yidhaahdeen, "Muuse, maxaad noo haysaa?" Muuse runtuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan idii hayaa ma jirtee, inta aad haysaan ku fara adayga." Intay hayaanna wax alaaliya wuxuu walaa lagu qabtay ma jirto. Deegaan walba dhibaatadaasi saasay u taagantahay. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta inuu madaxweyne noqdo keliya ta uma doonayno. Waxaan doonaynaa dalkan inuu badbaadiyo. Somaliland baa maanta halis ku jirta. Muuse Biixi baa burburiyey. Cashuurihii halkay marayaan baydu ogtihiin, barigii halkuu marayaa baydu ogtahay. Haddaba idinka io hor fadhiya iyo dalladda dadaal waxa looga baahan yahay. Xisbiga Kulmiye waxaynu dheernahay dalladaha faraha badan leh, barnaamij siyaasadeedkeennana way ku jirtaa. Xoogayihii dalladuhu wuu inala fadhiyaa. Xoogaya Khadar Cabdi Cabdilaahi waa nin reer Austraaliya deggan. Wuxuu dalka u yimi sidii uu dadaalkiisa iyo adduunkiisa iyo wakhtigiisa guusha xisbiga Waddani uu gelin lahaa. Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani waa inan iyo aabbihii, ma kala hadhayaan. Ciro iyo xisbigaba waynu wada calaamadinaynaa. Calaamadihii markii la soo saaray, calaamadda ugu horraysa ma taqaanaan? Waa ta murashaxa madaxweynaha. Sidaa aynugu horrayno ayaynu dalka aynu jecelnahay iskoor aan weligii lagula wareegin inaynu kula wareegno. Waxaynu wadanaa madaxweyne daacada, waxaynu wadnaa madaxweyne dulqaad badan, waxaynu wadnaa madaxweyne dhegaysi badan, waxaynu wadnaa madaxweyne samir badan, waxaynu wadnaa madaxweyne bulshadu ay u siman tahay. Muuse Biixi inta aan idiin sheegayba midna muu lahayn.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaro qiimo iyo qaayaha intan leeg oo dareen iyo mabda' ka midaysan mowqif isbeldadoon inay halkan caawa fadhiyaan. Waxaanan aada ugu han weynahay inay rumoobi doonto rajada aynu qabno. Ka dadaal ahaan waxaan leeyahay magiciinna ayay ka muuqataa in hawsha aa u soo diyaargarowdeen, inaad doonaysaan isbeddelka cududiisa inaad noqotaan. Dadaal ahaan waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dhexdiinna mar walba midnimadeeda adkaysaan, isku duubnidiinna adkaystaan, wada shaqayntiisa adkaysaan, si aad mar kasta uga gudubtaan caqabado kasta oo dhankiinna idinkaga soo gudboonaada halganka aynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku dhisayno. Qodobka labaad aan idin caawa halkan uga faa'iidaysanayaa waa inaydan ka qayb noqotaan fariimaha iyo kaambeenka xusbiga oo aad ka mid noqotaan qof kasta oo halkan fadhiyaaba sidii uu ugu dadaali lahaa inuu qof ku qancin lahaa inuu Cabdiraxmaan doorto oo dadka kale ee inala aynaga aragtida duwan aynu soo dhowaysan lahay. Midda saddexaad, waxaynu la soconnaa maalmihii dhoweytoole barnaamijkii xusbiga, barnaamij siyaasiyaadka xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doorashada ku keliya ayaa la iclaamiyey. Kaana inaa qaadaan oo fariintiisa aad dhabarka u ridataan. Runtii isagoo maqal iyo muuqaalaba waa la soo daayey, isagoo akhrisa waa la soo daayey, isagoo dijitaalna waa la soo daayey, inaad taana ka mid noqotaan.
Runtii waxaan la tartamaynaa xusbi gabalkiisu dhacay, xusbi loo ilaa hadda hagardaamo mooyaane aan hoodo u jiidin Somaliland. Waxaan la tartamaynaa xusbi midnimadii ummadda kala irdheeyey intii uu xilka hayay. Waxaan la tartamaynaa xusbi barnaamijkiisii xusbiga ku soo darsaday ee safaradii uu waajibka loogu lahaa oo uu gobollada ku tegayey.
Dalladda Dadaal barbilowgeedii ayaan xogogaal u ahaa. Runtii dhallinyaradaasi markii ay abaabulaysay hindisahooda iyo hankooda uu ku jiray inay dallad abuuraan, runtii waxaa ka muuqday tacab badan iyo dadaal badan, waanay ku guulaysteen. Maanta midhodhalkeediina way nagaa fadhinaa. Intaa markaan kaga tago, runtii waxaynu geli doonnaa haddii ayna xisbiga Waddani laba doorasho oo muddo cayiman oo kooban inooga hadhay. Runtii Ilaahay waxaynu ka rajaynaa marka koowaad inaynu guulaysan doonno oo aynu doorashada labada doorashoba wanka geli doono. Soo guulaysan mayno? Waynu guulaysannaha insha Allahu tacaala. Kollay hadalka badin maayo. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa, waxaa la galay 60kii cishe ugu dambeeyey. Waxaa idiin iman doona kuwa idin baayici doona oo masiirkiinna baayici doona oo kaadharhkiinna doonaya inay lacag idinkaga iibsadaan. Kuwa waxaa odhanaysaan maya. Miyaa kaadharhkiina iibinaysaan? Iibin mayno. Waxaynu ka soo baxnay 7 sannood dayow ah, waxaynu ka soo baxnay 7 sannood dagaal ah, waxaynu ka soo baxnay 7 sannoo isnaca, waxaynu ka soo baxnay 7 sannoo horumar la'aana. Miyaynu dib ugu noqonnaa?
Daladani waa dalad waxay lambaroon ka tahay daladaha ka dhisan degmada Maxamuud Haybe. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay, haddii laha idhaahdo, dee guusha soo socota ee muddada 50-ka habeen ka hadhay hormuud baad ku noqon doontaan insha Allah, haddii laha idhaahdo. Mas-uuliyiinta hadlaysana aad bay badan tahay. Anigoo hadalka soo koobaya, waxaad leeyahay sharaf iyo qiimo ayaan aada idinku haynaa dalada Dadaal. Aad baad mahadsantihiin.
Ugu horeyntii, caawa waa habeen qaaliya, waa habeen sharfan, waa habeen karaamaysan. Dalladda Dadaal la guddoonsiin doono shahaadadeedii. Run ahaantii waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawa ay ii muuqato dadaalkii, tacabkii baaxadda lahaa ballaadhnaa ee aanu kugula garab taagnayn dhallinyaradan la magac baxday dalladda Dadaal. Dadaal, insha Allahu tacaala, waxaan si ballaadhan aan u hubaa inay qaadi doonto fariimaha ballaadhan ee xisbiga, geyn doontana daafaha kala duwan. Ugu horeyntii waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay xafladan ballaadhan ee lagu doonsiin doono dalladda Dadaal shahaadada Dadaal. Hal baan farayaa, hal waajib baan farayaa, hal dardaar baan uga tegayaa Dadaal. Hadduu Ilaahay dalladda shahaadada caawa, shahaadada xisbiga waad qaadateen. Waxaanan idin farayaa inaad dhammaan waajibaadka iyo fariimaha xisbigu uu idin farayo inaad qaadaan, meel kastoo looga baahanya aad geyn doontaan.
Anuu wuxuumaa sheegayaa laba qodob oo dalladda Dadaal ay kaga duwan tahay dalladaha kale. Runtii dalladani waxay ka mid tahay dalladaha buuxiyey shuruudaha dalladnimo ee xisbigu uu asteeyey. Kow, waxaa ka mid ah in dalladdu markii ay ururka ahayd ee amba urureysay inay maamulka degmada soo marto oo ay maamulka degmada si saxa amba maxaan ku dhahdaaye ay la soo wadaagto amuuraheeda iyo howlaheedu bartay u marayaan. Annagu dalladda Dadaal waxaanu ka soo qacan qabannay inaanu xisbiga ilaa barta ugu sarraysa inaanu gaadhsiino oo caawana ay bartaa soo gaadhaan oo ay dallad buuxda noqdaan. Qodobka labaadna waxaa weeye dalladda Dadaal structurekeeda amba markaad eegto siday u shaqaynayaan amba maxaan ku dhahdaay intooda guddida fulinta inta ugu badan xiriirka ka haya waa gabdho. Taasina waxay muujinaysaa muhiimaddu ay leedahay in haweenku maamulka qaybtooda ay ka qaataan. Waanana ku hambalyanayaa sidaa quruxda badan ee dalladda Dadaal ay kaga duwan yihiin dalladaha kale.
Ee dalladeeda Dadaal, waxaan rajaynayaana kolley dalladeeda waxay noqon doontaa dallad dalladaha kale ka dhex muuqataa, because sida ka muuqata magaceedaba Dadaal baa la idhaahdaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan noqon doono dallad ka dhex muuqata dalladaha kale. Waa talabaade, waxaan leenahay mudane madaxweyne, kolley annaga xagga iyaga madaxweynaad noo noqotay bee dhaarti unbaa kuu hadhee. Dee waxaan ku leenahay waanu ku garab taaganay aniya dhallinyaraduba.
Intaa marka laga imaado, Waxaa jira, waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa marti sharafta degmada Maxamuud Haybe laftarkeeda aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxayna soo garab istaageen intii ay dalladdu dhisnaydba. Meesha waxaa iga muuqdaa guddoomiyihii degmada Maxamuud Haybe, Cabdirasaaq. Waxaa kaloo iga muuqda xoghaye Ridwaan, xoghaye Xamse. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa.
Dalladan Dadaal horta runtii meesha degmada Maxamuud Haybe haddaanunay aad baanu ula shaqaynay, oo dalladan waxay ka mid tahay dalladahan ku soo dadaalay. Hadday shirayaan xafiiskaygu 24-ka saacadoodba wuu u furnaa dalladda, waana dallad aad u dadaal badan weeye runtii. Waxaananu ka rajaynaynaa sidaa magacooda ka muuqda inay xisbiga ugu dadaalaan oo xisbiga ugu shaqeeyaan baanu ka rajaynaynaa. Hawl adag baynu sugaysaa haddaynu nay degmada Maxamuud Haybe, arrimo adag baynu hortaagan. Degmooyinka kale waynu ka duwannahay. Maxaynu kaga duwannahay? Waxaynu kaga duwannahay laba xisbi baa inala tartamayaa, oo welibana waxay ku tartamayaan iyagoo isku hal xisbiya.
Dadaal waaba dadaal. Insha Allah waxaan u rajaynaya inay bartaa kasii labalaabaan dadaalkooda, waanan hambalyaynaynaa. Ka dallada ahaana wada shaqayn baa naga dhexaysa, waanu soo dhoweynaynaa inay halkan caawa ku qaataan shahaadadoodii dalladnimo ee shuruudihiina buuxiyeen.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan lagu guddoonsiinayo shahaadada dalladnimo dalladda Dadaal. Dalladda Dadaal, sida magaceedaba ka muuqata, waxaan filayaa inay tahay dallad soo dadaashay, islamarkaana maxaa la dahayay ka mid noqon doonto insha Allahu. Maantana dee dalladihii xisbiga Waddani ee hore u jiray kusoo biirtay, oo dadaalkeeda aan rajeynana insha Allahu inay noqoto mid hormuud u noqon doonta ama maxaa la dahayay dalladaha kale ee xisbiga Waddani hogaamin doonta. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Saad la wada socotaan, doorashadii maanta ama caawa haddaynu sii eegno waxay naga xiga 58 cisho. 58 cisho waa waqti aada u kooban. Maanta weerarada ugu badan baa laydinku soo qaadi doonaa. Weeraradaa raggii difaaci lahaa iyo dadkii difaaci lahaaba waa idinka, oo laydinka doonaya inaad xisbiga difaacdaan, magaciisa difaacdaan, kaadharhka aada ilaashataan, maadaama hadda kaadharhkiina la soo weerari doono, islamarkaana hadda dagaal lagu soo qaadi doono, oo maadaama Kulmiya ogaaday inuu sanadkan failure u dhacayo, wuxuu weerar kusoo qaadi doonaa amaba uu iminka barashar garayn doonaa waxa weeyaan kaadharhka. Saad shalay la wada socoteen, Wasiir Siciid Sul wuxuu yihi hadda wixii ka dambeeya lacagtaan furaynaa, oo ka dhigan kaadharhkaanu iibsanaynaa, maadaama ay sogaadeen inaanay cod maanta ay hayaan aanay jirin. Sidaa awgeed waa inaad ka diyaargarowda, qof waliba uu ka warhayo xaafadiisa, jaarkiisa, degmadiisa, in maxaa la dahaye aanay soo dhexgelin tiimamkaa kaadharhka qaadanaya ama tiimamkaa doonaya shaqadii ay magarasa ku rajadii ay beelkii ku dhacay inay kaga qayb qaataan.